Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, nolol iyo farxad ayaan idiin rajaynaynaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa afar nooc oo dhagxaanta keliyaha kalea. Aragti ahaan ama fikir ahaan waxaynu aaminsanahay bulshada inteeda badan in ay dhagxaantu keliyaha si toosa ay u galaan, oo ciidda iyo dhagxaanta dabadda daalna qofku haddii uu cuno inay keliyihiisa ay fadhiisanayaan. Haddaba arrintaa ka duwan ayaa jirta. Afar wey baynu ku soo qaadanaynaa oo qofka dhagxaantu ay keliyihiisa ugu samaysmi karaan ayaynu muuqaalan ku soo qaadanaynaa. Fikirka ahaa dhagxaan la cuno iyo ciid la cuno iyo shay weyn oo la liqana waa kaa bixi doonaa muuqaalkan, insha Allah, marka aynu daalacanno ama adin yar dhegta u raariciso. Nephrologistsku waa dhakhaatiirta ama kidney doctors baa la yidhaahdaa. Waa dhakhaatiirta inoo qaabilsan inay keliyaha xanuunadooda iyo dawooyintooda inay ka qayb qaataan. Haddaba afartan ayaa common ah, ha kala caansanaadaan oo ha kala sarreeyaan. Dhagxaanta koowaad waxaa la yidhahdaa calcium stone. Dhagxaanta labaadna waxaa la yidhaahdaa struvite stone. Dhagxaanta saddexaad ee ku samaysma kelyaheenna waxaa la yidhaahdaa uric acid stone. Kuwa afraadna waxaa la yidhaahdaa cystine stone. Afartaas ayaa waxa ay ku samaysmaan kelyaheenna. Haddaba calcium stone, dhagxaan baa kelyaheenna ku samaysmaya oo waxaa loo yaqaanaa calcium stone. Waa ka ugu badan ama waa ka ugu caansan ee dhagax keliyeedka gala ee kelyaheenna ku samaysmaa, goobtaasu inagaga yimaadaa. Haddaba goobtan iyo goobaha kaleba shay aada u muhima oo qofka ka saacidi kara, shay ama laba shay baynu ka sheegi doonaa, oo qofka weliba shay baa ugu muhiimsan, shay kalena waa raacin doonaa. Qodobka koowaad, calcium stone waa dhagxaanta gale kelyaheenna nooc ka mid a. Nooca waxaa ka qayb qaata kuwan: high doses of vitamin D waa uu ka qayb qaataa inay kelidaada ay ku samaysanto waxaa loo yaqaano calcium stone. Waxaa kale oo ka qayb qaataa more calcium, qofku inuu qaato faytamiinka badan, faytamiinka loo yaqaano vitamin D in badan inuu ka qaato, cuntooyinka laga helo ha noqoto, inuu markaa si saayida u qaato ama sidiisaba inuu isticmaalo ha ahaato. More calcium iyo overdose phosphorus, macdanaha la yidhaahdo calciumta iyo phosphoruska inay qaataan. High protein qofku inuu isticmaalo. Sidoo kale overdose sodium, milixda ama cusbada inuu qofku aada u qaato. Dhammaantood intaa haddii aad qaadato oo kelidaada ay gasho iyagoo saayida, vitamin D-gu haddii uu kugu bato, calciumtu ay kugu badato, isla markaana ay kugu bato macdanta leeha phosphorus, high protein haddii aad qaadato, overdose of sodium haddii aad qaadato, intaa haddii aad qaadato, kelidaadu waxay khatar ugu jirtaa inay ku samaysanto calcium stone. Haddaba kuwan meelahan caadiga iyo cuntooyinkan caadiga ah aynu isticmaalno baa laga helaa. Inaad inta badan cusbada qofku sidiisa oo uu badsado ama shayo cusbo badan haddii aad qaadato, xaddi cusbadu ay ku badan tahay iyo cusbo fara badan ama raashinka ku darso ama sideedaba u qaado, waxa aad halis iyo khatar ugu jirtaa in xanuunka loo yaqaano calcium stone ay kugu dhacaan. Sidoo kale waxaad khatar ugu jirtaa calciumta lafteedu hadday kugu badato oo sourceska laga helo adaad u qaadato, gaar ahaan caanaha dhanaan ee aadka u fadhiya aad qaadato, ama aad qaadato cuntooyinka calciumtu ay ku badan tahay aad qaadato, ama cuntooyinka phosphorusku ay ku badan tahay ee kalluumyada badaha iyo cuntooyinka badaha iyo hilibada iyo shellfishka iyo qudaarta qayb ka midaba haddii aad qaadato, way kugu samaysmayaan. Sidoo kale borotiin badan haddii aad qaadato oo hilbaha noocyadooda kala duwan, hilbaha xoolaha, hilbaha guduudan, hilbaha sidoo kale markaas dufanka badan ee saliidaha aan dabeeciga ahayn iyo saliidaha xataa iyagu ku dhow dabeeciga ama subakayada dabeeciga ah, saa'id haddaad u qaadato, inay calcium stone ay kugu sameeyaan baa laga yaabaa. Haddaba arrintan inaynu dheg weyn u yeelano ayaa muhiima. Haddii haddaba la qaato, maxaa xalinaya oo runtii kaa daweynaya? Haddii aad qaadato Cabitaanka biyahaaguna uu yar yahay, fadhigaaguna uu badan yahay, socodkaaguna uu yar yahay, waxaad khatar ugu jirtaa ama risk factor baad ku tahay inaad xanuunkan aad develop garayto loo yaqaano calcium stone. Laakiin haddii kuwan aad qaadato oo orodkaagu badan yahay, cabista biyahaaguna ay badan yihiin, fadhigaaguna uu yar yahay, khatartan aad baad uga badbaadi kartaa. Markaa si aanay arrintani u dhicin, cabidda biyaha badso, fadhigana yarayso, socodkana badso. Qodobka kale ee runtii aadka u muhiimkaah waxa weeyaan waa struvite stone. Struvite stone, inta badan struvite stoneku waa urinary tract infection buu ka yimaadaa. Isaga waxaa ka qayb qaadata in ay bacteria qofka ay kaga dhacdo qeybta kaadi mareenka. Bakteriyooyinka waxaa ka mid a Klebsiella bacteria la yidhaahdo, Staphylococcus iyo mycoplasma. Kuwaas ayaa ka qayb qaata inay ku dhacaan oo qofkan xanuunka noocaasa uu develop gareeyo. Qodobka kale ee runtii aadka u muhiimkaa isaguna waxa uu yahay waa uric acid stone. Waa acidityga inaad badsato. Waxyaabaha acida leh waa high acidity inaad badsato, gaar ahaan qudaarta acidoodu uu badan tahay iyo cuntooyinka aciditygeedu ay badan yihiin. Haddii aad develop garayso, keliya halis uguma jirtiduun in hydrochloric ay ku darsanto oo gas ay develop gareeyaan maaha, ee waxaa kaloo khatar ugu jirtaa amaad halis ugu jirtaa inay kugu dhacaan wax loo yaqaano uric acid stone, inay kugu dhacaan baa la arkaa. Haddaba haddii aad qaadato wax aciditygoodu badan yahay, qudaarta laga hela ha noqoto ama cuntooyinka laga helaba ha ahaatee, maxaa iyadana kaala gudboon? Iyadana waxaa kaala gudboon haddii aad dhidido, biyo badanna aad cabto, aadna aad u socoto, fadhigaaguna uu yar yahay, iyadana khatarta inay ka badbaado ayaa la arkaa. Marka waxaa lagaga baahan yahay sidoo kale inaad arrinta noocana aad samayso oo aad ku taxadarto biyaha iyo socodka iyo fadhigaad ka fogaato aad samayso. Qodobka dabcan ugu dambeeya muuqaalkan insha Allah aynu kusoo afmeeri doonaa waa cystine stone. Cystine stoneku waxa weeyaan inay ku badato kaadidaada ay soo raacdo maadada naturalka ama ureada ee cystineku ay ka qayb qaadato inay markaa kaadida ay soo raacdo. Waa borotiin nooc ka mid a in borotiinka marka la burburiyo kaadida uu raaco. Taasina waxay ku samaysaa kelida inay isku tuusho oo markaa kelidii ay sidaa ku dhibaataysnaato oo sidaa ku xanuunsato. Afartaas ayaa waxay yihiin afartay nagu sababa kidney stone, dhagxaanta keliyaheenna gala. Afartaasaa nagu sababa. Intaas halkaa waxaynu runtii aynu kaga shaafi gelaynaa inuu qofku dhagxaan ama ciid ama waxyaabaha cuno, iyaduna waa khatar kale iyo halis kale, qofka uma fiicna. Laakiin kuwan aanad iska filaynin ee cuntooyinkan aynu qaadanno iyo fadhigan aad iska fadhido iyo dufankan iyo borotiinkan iyo calciumkan iyo vitamin D-gan iyo phosphoruskan iyo sodiumtan, waxaan aynu iska cunayno iyo macdanahan aynu qaadanayno waa inay dose kuu leeyihiin oo ay ku xadidan yihiin. Weligaa normal doseka ay leeyihiin ka qaado. Shay kastaad isticmaalayso, hadduu hilib noqdo iyo hadduu cunto carbohydrate noqdo iyo haddii uu fruit noqdo, intaba ka qaado, in xadida ka qaado. Hadday ka fursan weydo oo wax badan oo saayida aad qaadato, fadlan orodka badso, jimicsiga badso oo dhididka badso. Kuwaas ayaa ku caawinaya oo ka qayb qaadanaya in jidhkaagu uu nadiif ku ahaado. Muuqaalka intaasaynu ku soo ururinaynaa. La sii wadaaga walaalaha kale aynu jecel nahay kanaalkeenna inay qayb ka noqdaan. Nolol iyo farxad ayaan idiin rajaynaynaa iyo mustaqbal ifaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.